Maxamed Cabdulaahi Farmaajona baaritaan ha lagu furo. Sifaha annaga Itoobiya aan ugu jeclaata, annana aan ku jeclaannay, meeshay ka timid iyo meeshay ka abuurantay Farmaajo waa in baarlamaanku weydiiyaa. Guriceel waxaa ku soo duulay Sheekh Maxamed Shaakir, bannaankaa la dhiga, dadkii dhammaa waa la qaxiyey, 20 qof baa dhimatay. Baadiyihii oo soo xaaluufiyey oo soo kaxaystay, Dhuusamareeb baa ka dambaysay. Dadkii dhimanayey wax sharcigoo lagu qaado malay. Subax kastaba shiiqii waaye. War inta sida dhaamataan dadka dowladda ka shaqaynaya, ama gobol ha ka shaqeeyeen ama dowladda ha ka shaqeeyeen, shuruuc ha la soo saaro. Wax lama taabtaana inay jiraan, wax lama taabtaana inay jiraan. Diinta Islaamka waa lama taabtaan. Taariikhda intii la noolaa oo Soomaaliya jirtay, meel Jabuuti col noogu noqotay, Itoobiyana gacal noogu noqotay, waa wax aan ilmaha xataa dhala doonin oo uurka ku kuwa aan dhala doono uurka ku jira waxay la soo baxayaan iyagoo Etoobiya necab, Jabuutina walaal u haysta bay la dhalanayaan. Nin Soomaaliya oo mas-uuliyad qaado, waa mas-uul la yidhi, oo madax laga dhigay, oo Itoobiyana walaal ka dhigtay, Jabuutina cadow u arkay, waxaan rabaa khayaano qaranuu sameeyey ninkaasu. Sideedaba Soomaaliyay dowlad noqon mayno, ma noqonayno dowlad. Hadda Xasan Sheekh baa xil ka haya, shalay Farmaajaa hayay. Haddii ninba gobol gato labadooda uu faasaxdo oo uu yidhaahdo anaa gobolkaas gaday, lacag tiro badan aan kala baxay, jasiiradan ku iibsaday, hadduu yidhaahdo asaan wax lagu qaada jirin, dembi lagu qaado haddaanu jirin, maxaa madax laga noqonaa? Qoladan hay-adda baarlamaanka waxaan leeyahay saruuc sameeya. Tillaabadaas ninkii qaada oo uu sidaa yeela oo noocaa sameeya, in uu dadka dembi lagu qaado shuruuc soo saara, dowladda xamsanaha horgeyso. Waa haddii warku xalaal yahay oo run la doonayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona baaritaan ha lagu furo. Sifaha annaga Itoobiya aan ugu jeclaata, annana aan ku jeclaannay, meeshay ka timid iyo meeshay ka abuurantay Farmaajo waa in baarlamaanku weydiiyaa. Kuwa waxbartay oo qareennada ahoo inay hay-ad u shaqeeyaan oo qofka amar qaataan oo hay-ad u shaqeeyaan, iyagana shaqadoodii noqotay. War xaniyihiina la soo baxa, kutubtiina soo qaata. Dalkan waxaa ka dhacay wax aan la arag oo la maqal. Ninka yidhi Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo cadowa ee la tareeyey iyo Itoobiyana iyo gacala, war wax yar maahane, waxa warkaas keeni karee baaritaan ha la sameeyo. Qof la dilay iyo naag la qalay iyo macno ma samaynayso, dadku waa dhimanayaan. Laakiin arrinta jinaamadaa intaa la eg wax kala ma. Warka abeeyaa saxa, dalka federaalo aan noqonno uu yidhi Farmaajo waa ku fududaada. Xasan Cali Khayrna baaritaan ha lagu furo. Waa la ogaa Abiy baarlamaankiisii oo hortiisa qoomiyadihii Etoobiya ka sheegay in Soomaaliya iyo Etoobiya la isku darayo, inaan afar dekedood isticmaalayno, saasuu ciidanka badda ku samaysta. Waana saxiix iyo war ka tegey Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre xilligay wada joogeen labadoodu. Arrintaa ha la baaro. Dalka Soomaaliya haddii haddaan nus gato, haddaan dembi la ii raacda jirin. For example, hadda degmada Guriceel waxaa ku soo duulay Sheekh Maxamed Shaakir, bannaankaa la dhiga, dadkii dhammaa waa la qaxiyey, 20 qof baa dhimatay. Baadiyihii oo soo xaaluufiyey oo soo kaxaystay, Dhuusamareeb baa ka dambaysay. Dadkii dhimanayey wax sharcigoo lagu qaado malay. Subax kastaba shiiqii waaye. War inta sida dhaamataan dadka dowladda ka shaqaynaya, ama gobol ha ka shaqeeyeen ama dowladda ha ka shaqeeyeen, shuruuc ha la soo saaro. Wax lama taabtaana inay jiraan, wax lama taabtaana inay jiraan. Diinta Islaamku waa lama taabtaan. Haye, waa lama taabtaan diinta Islaamku, waa wax lagama bedelaan diinta Islaamku, waa wax laguma kordhiyaan diinta Islaamku. Kuwa Islaamka sheeganaya oo ayaga dadkii dhiiggiisa Ilaahay qaaliga ka dhigay laynaya, oo dadkii laynaya oo magaalooyinkii barakicinaya, wax ka soo saara, sharci qabta ka soo saara. Haddii kale wax kasta dagaalka soconaya, xabaddu waa taagnaanaysaa. Haddaynaan ka soo saarin, subax kasta waa taagnaanaysaa. Ninka oo dembi ma laha haddana fiiri, wuu soo gelayaa. Macallin Maxamuud iyo Shaakir waa imaanayaan.
Iyagaa la qaabilayaa, Muqdishoay ka soo degayaan, Garoway degayaan, xaggay tegayaan. Dembi dembi maahanba. Haddaan aan isweydiinno, Farmaajo muxuu xilligii Farmaajo Abiy Axmed ugu yeeri waayey nimanka la yidhaahdo hogaamiye kooxeedyada? Farmaajaa yidhi: "Anaa qaabi, waxa dhan wada qabanaaha, iga celi kuwaas kale, kuwaas kale iga celi. Dalka waa la isku daraa, Soomaaliya waa israace, maratoor aan ahay, amarkaagaan ku shaqaynaa." Amarkiisa inuu ku shaqaynaya waxaa caddaynaysa Jabuuti ayuu la diriiray, Kenya ayuu la diriiray, Dubai ayuu la diriiray. Saddexdaas waxa ka yimaada iyo waxay ku noogu tooran yihiin soo ma naqaan. Jabuuti waa meesha xataa markii cayaartooy Soomaaliya uu baxayo homelandkooda ah oo ay ku cayaaraan. Sabab taageerayaal bay ka helayaan walaalahood ah oo sacbinaya oo dhiiri gelinaya. Waa gurigoodii, gurigoodii waay. Eritrea maxaan ka helaynaa? Maxaan ka helaynaa annaga Etoobiya? Qatarna ma goyn karinoo Fahadaa lahaa, lama diriri karin. Qatar Fahadaa lahaayoo oo basaaska ugu weyn oo Etoobiya ah ayaa lahaa oo lacag wax alla waxa qaraxa annaga Qadaraa nagu waday. Qaraxyii tirada badnaa miyaa aragteen markii Fahad meesha ka tegey? Aawo, xaggee aadeen? Iyo Farmaajo oo maalinba hotel gelaya, xaggee aadeen wixii? Intaa Jabuuti aan ku laabanaya. Wax annaga berigii Jabuuti shirka la qabanayay, wallaahi baan ciidamada iyo shaqaalaha Jabuuti 6daa bilood mushaar qaadan oo shirku socday. Wallaahi inaan 6daa bilood hal shilin qaadan. Intaa waxaa dheeraa, waxaa la fadhiyay RTD, lacag baa la ururinaya. Ismaaciil oo soo kormaraya, lacagta waa la ururinaya, waa la wadaya. Maxaa yeelay geedahan guudka ku yaal Muqdisho laga keenay ayagoo tallaalan. Waad ururin, indhaha intuu caddeeyo leeyahay lacagta waad ururinaysaan, waa la wadayaa. Aan lacagta waa lacag shirka lagu waday. Ciidamada lacag ma qaadan, shaqaaluhu ma qaadan. Intaas oo bilood, 6daa bilood lama qaadan wax mushaara may arag. Waa qodob. Annaga waxaan nidhi Ismaaciil waa hubnaa cadkeennu inuu ku yaallo. Allow cawati, allow cimrigii ka yeel ku calan guudkeenna suro, waayo 5 sanaa calankeennu ka maqnaa Qaramada Midoobay, maluniyumka waa xirmayey. Allow cawateen ka yeel kuwii calfadow ku dega, Jabuuti ciribteed ka yeel tu ciidda malab looga dhigo. Eeg kale ku sii ilaah. Waxaa la yidhi masale shaacir iyo mina ayax iyo muxuu ahaay mice abeeso midna ma baaqdaan. Annaga si kal iyo laabaan ugu ducaynay haddaan nahay fanaaniintii iyo abwaanadii Soomaaliyeed. Waa u ducaynay Jabuuti, waana heshay Jabuuti. Maanta Jabuuti xaggee maree? 2000 se xaggee maraysa? 2000 waxaan ku idhi waxay ahayd inta maleesar mashir baa qaban kartaa, mashir baa madaa cunto sii kara. Wiilka indhaha burburinayna gobaadkaa Tigreegu saasuu ku yidhi. Marka wuxuu cadow noo dhow iyo kuwa noo dheer shaki kuma jiro inaysan doonayn in calan Soomaaliya laga dhex arko Qaramada Midoobay. Ha ayuu ku khudbayn jiray. Marka waxa saa markaan nidhi Ilaahay wuxuu ciidda uga dhiga malab. Maantana waxaan leeyahay ish qofkii rabaa ha ka naxo, kii rabaana ha ku farxo. Jabuutaay johorad noqo, adduunku ku wada jeclaa, jan iyo jeel kuugu yimid, waaba kuu yimid. Qolo walba anna meel iyo bannay, anna meel iyo bannay. Turkiyaa soo degaya hadda, anna meel iyo bannay. Soo Jabuuti lama jan iyo jeel kuugu yimid. Korkaan jabadoon burburay, kubkiya jeeniga ka go'ay, jarkiya buuraha ka dhacay, adaa ii jiir naxoo dadkaygana jeenanshaye inaad tahay jaallahay. Weliba jeexa iga midig Jamaykiya Jordan iyo jar mali baa laga ogyahay. Jabuuti ay johorad noqo, jir iyo roob kaama kaco, abaar dhulku jawrariyo jidaal culus kuma qabsado, jeebkaadu ma faaruqo, Ilaahay kuu jile. Jir oo joog ah jabin, jiri iyo cudur kuguma dhaco, jaarkeenna jarkiisa noqo. Waxaa deris noo ahoo dhan maanta Jabuuti baa u jara. Waa kuwa is cunaya huufaydii nasaarada oo xag jirka ahaa oo midba mid dilaya oo labada tiro oo Habargidir iyo Abgaal oo kale dhalashada xaggeeda, Siyaas iyo muxuu ahaaye iyo Damrasoon midka la yidhaahdo, waa laba tigre waxay isdilayaan oo Eritrea iyo halkan jooga. Wiilkan kale oo jeegada weynna waa u soo noqonaya. Marka Jabuuti waa saas. Ra'iiska Jabuuti iyo Ismaaciil baan jeclahay. Adduunyada sharaf ku joog, warkaad soo jeedisay jawaabtaadana la maqal. Jeerkaad aakhiro tagtana jaliilkay baan baryeeye, jareerada eebbahay jannada waxaan ku hiba nebiga jaarkiisa noqo. Weliba waa u ducaynaya inuu Ilaahay jannada geeyo, adduunkana warkiisa la maqlo oo uu jiro. Jabuuti annaga meel fog bay nooga taallaa.
Wax bakti ah oon wax garanayn oo qariban oo qariban dee qariban ayaa Jabuuti wax ka sheega, Itoobiyana jeclaada. Intaas waxaan uga baxayaa xogaagii yaraa apologieskaan siiyo xanaanada xoolaha iyo dhibaatada dalka ka dhacaysa sharci lagu qaadoon la arag, iyo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh saaka faasaxo gobollada dhexe oo dhan oo uu ka qaato dad dowlad xoog loo yidhaa qaata, aan wax lagu qaadan la arag. Khayaano qaran ma jirto. Ninkii dadkii dalkii burburiyo gal. Intaasaan uga baxaya. Marka saakay waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan taataabto. Kow, waxaan horta apologize iyo raaligelin siinayaa dhakhaatiirta xanaanada xoolaha oo iga cabtay muuqaal hore oo Tooxow kanaalkiisa kaygaan kuma bixin, kanaalka Tooxow ku baxday maraan wax ku duubay oo ay dhaheen aan aniga oo la diriirsan Cali Geedi aan idhi ninka waxaan hadlayn la hadla, dee wuu xanaaqayaa. Haddii qofka bani aadamka reaction war ku soo celiyo, ridu war soo celimee, hashu war soo celimee, waa la dirirayaa. Haddii wax la weydiiyo wuu xanaaqayaa, waa dhirifsan yahay, waayo ma yaqaana trouble badan oo xoolaha soo daaweeya u yaqaanaa baan aan idhi. Sidaa awgeed asaga iyo ninka dameerka wadaan idhi markhaati ma galaan, labada waa mashquul, waa wax kale. Marka taasaan ka raaligelinayaa dhakhaatiirta xooluhu. Waa runtii waa dhafdhabarta maanta dadka shaqeeya. Aniga waxaan ka warqabaa gobollada dhexe ilaa Xarar Dheere hay-ad bay leeyihiin iyo Beledweyne, nin Dooli la yidhaah iyo Salaamaan Maxamed Saalax iyo Cali Yuusuf iyo rag badanaan ka aqaanaa, way shaqeeyaan. Nimanka xanaanada xoolaha aad bay u dadaaleen xilligii burburka. Marka raaligelin baan siinayaa dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, khayr Allah siiyo.